Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal. Walaalkiin again Maxamed, crypto ku taajir, reer crypto. Kusoo dhawaada barnaamijka qaybtii oo I think saddexaad, qaybtii afraad. Qaybtan afraad waa waxaan ila kula darsaday oo kii hore waxaan kasoo hadlay DeFi Llama. DeFi Llama ka tagay, waa ka tagaya insha Allah. Adiga very very important waaye. It's very critical, muhiimad zaid uu leeyahay dhaqdhaqaaqiisa oo lacagta in and out kasoo galayo. Dhinaca waxaa waa investment. Haddii aad u galaysid coin ay leedahay coinkan camal, aniga investment aa rabaa inaan u galo, waqti dheeraa rabaa inaan galo, oo adiga aad aragtid dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha u socdo, inta ka xiran suuqa, adiga khibradiisa meeshaaseeto ayaa kasoo qaadan kartaa. Way fududahay. Makaa rabo lacag inaad ka bixisid, makaa rabo sign up, makaa rabo everything aad u baahan tahay. Majorityga dhinaca coinyaasha waaweynka oo projectyaasha fiican leh la heli karo waad ka heli kartaa. So next one aan rabo inaan ila qaybsado waxaa la yidhahdaa Banter Bubbles. Banter Bubbles, Banter Bubbles, Banter Bubbles waa wada green. Yaa garanayna Banter Bubbles? Ummad kasta way wada garanayaan Banter Bubbles. Banter Bubbles maxaa u isticmaashaa, see u isticmaalaysaa iyo maxaad meeshaan ida ka arkaysaa? The only thing on this particular place aan u raadiyo is to aan u isticmaalo is when you are doing trading. Trading markaad sameynaysid. Basically waxa waye fundamental thing, not technical ma ahan. Waa basically fundamental thing to see ama inaad aad ka qaadatid qiyaas meesha pumpiga oo u socdaa iyo xaguu ka imaaday iyo connectionka xiriirka ay leeyihiin maxay tahay. So waa banterbubbles.com. Weligiisa saa hore uma jiri jirin. I think mar dhowaa lasoo sameeyey, 2000 maxay ahayd, 18 may ahayd, 17 may ahayd, I don't know. Banter mar dhowaa lasoo sameeyey, cabaar meeshaanaytu ma joogo. Astaqfirullah, 2019 meelahaas ama 20 may ahayd, mar dhowaa lasoo sameeyey. Anyway, baarida waqtiga lasoo sameeyey waxma igalin, aniga isticmaalkiisaa rabaa. Wuxuu ku tusinayaa maanta today percentage-ka kacsan waa arkaysaa. Suuku 14% maanta soo kacay, ma aqaani wuxuu yahay. ADS maanta soo kacay 32%. Kan ugu kacsan waa kana SWFTC, weligeyga ma maqalin, inaad ka qayb qaataa rabaa. So you go back cryptocurrency, waxaa ku noqonaysaa Coin Market Cap. Everything, all these website yaashaneed way isku xiran yihiin. Gala waan garanaa, Gala camal 19% soo kacday. Waxyaalihii soo kacay maanta aad u jeedaa. Usbuucaneeto wuu ku tusinaya this week maxaa kor u kacay. Chiliz 40%, Axis 8% usbuucaneeto. This month waxyaalihii kacsanaay dhan uu ku tusinayaa. So let's say waxaan rabaa inaan arko ecosystemka, rabaa inaan iska bedelo. Intaad imaani waxaa leedahay, waxaa rabtaa inaad aragtid ranking from waxaa waaye one here, number one ranking inta number one all the way to 100, all the way to 100 kaaseeto ayaa rabtaa inaad aragtid. Wax kale ma rabtid inaad aragtid. So you just choose it. Wuu ku tusinaya all 1 to 100, Bitcoin kasoo bilaw ilaa number 100 wuu ku tusinaya coinasha kacay. Avalanche waxay soo kacday 133, PLX 135, Bread 160, HBAR 500%, Neo weli waxa u dhiman 110% soo kacay, IOTA 374. So qiyaasteeda meeshaas kasoo qaadanaysaa. Marka oo 1 to 100 waa lasoo pump gareeye, all of them way soo wada kacayna. Yaa kicin? Wax kacay uma jeedi, waa ka tagaya. There's no need inaa ku daaha, ma rabi, because aniga waxaa raadinayaa where's the trend, trendigii ay raadinaya, faa'iidada igu jirto maxaa rabaa. 1 to 100 arag, Peanut a ku jiro 2900 soo kacay, Ape 117, Act ma aqaan wuxuu yahay, ka soco. By ecosystem waxaa rabaa inaan fiiriyo Solana. Horta dhan waa wada kacsiin. BNB hadda BNB ha kacsan wax yar. So let's go to BNB, let's check BNB.
BNB coinasha lagu sameynayo oo ku kordhisan ayaa rabaa hadeertaan inaan ka qayb qaato on trade ka qaato. Majority of them monthly ma rabi. Today aan fiiriyo. Today waxaan u jeedaa Comma inay soo dhacday, NTX inay soo dhacday, waxyaalahan dhan. It's a BNB chain ecosystemkiisa ayaa ka helaysaa, right? Waa ka tagayaa BNB ecochain, ma rabi. Layer one aa rabaa inaad daawado. Layer one maxaa kacay, maxaa hoos u soo dhacay, xagoo jira maanta suuqa? Waxaan oo dhan aa ujeedo majority waa layer one. Marmarka waxaa laga yaabaa inuu website saas inuu layer one, layer two inuu uu soo dhex gasho. So it's not the best, but at least wax way tahay. Waa ka tagaa layer one. Maybe hore aa loo soo wada kacay, maybe hadda waxaa lagu soo kacsan yahay real world asset. Real world asset aadaya aan ogahay. Ondo iiraadi a Ondo meelaan oo ku jira laazim real world asset inuu yahay. Link waa also real world asset waaye. Algorand, RWA waaye. Lina a ku jirto. So waan waa kana Ondo ha waa fiirfiirine, waad indhahaadii ku xadaysaa maxaa soo kacay, maxaa soo kicin, maxaa la xiiseynayaa. Adiga meeshan waxaa ka raadinaysid waa theme, waa narrative waay. Narrativekaasaa rabtaa inaad ka qayb qaadatid dhinaca bull marketka. Meme coinyaasha iska daa, meme coin is just random waay. Sometimes it's random, sometimes narrative ayaa ku socoto. Narrative haddaysan lahayn, wax narrative ka dambeeya ma leh. Suuqa haddii oo dhan waa soo kaca, wuu iska soo kacoyaa. Ugu dambeyso waxaa rabaa, let's say, maanta aniga camal waxaa rabaa inaan 0K no Polkadot system, Polkadot blockchainkiisa aragno maxaa ku jiro. Lina ku jirto, Manta ku jiro, Discovery ku jiro, ASTR, Aka, okay, ACA ku jiro, Anchor 9.7. So waan baxaa, waxaan leeyahay Trading View imaane, and then boom, kuwana soo daawatay Trading View aad ama chartiga meeshaa ku qabsatid aad waad soo fiiri kartaa. Ku dhedheel, wax ka baro, ama haddii aa rabin bubbleskaas inaa aragtid, waa kana hoostan wuxuu ku sharaxayaa Polkadot ecosystemkiisa inta soo wada kacday. 11% Polkadot soo kacday, best performer asaa u ah. And then you just click on it, wuu ku soo saarayaa chartkiisa kuu soo saaraa. Haddii rabtidna inta ka trade garaysid waxyaalahan eeto ma dawraaco ba hal sano, one year right now 91% soo kacay. Maanta keligeeda one day 12% ayuu Polkadot soo kacay. And then you just go back to your Trading View agaade aaday Trading View. Where's my chart? Anyway, ujeedada waxaa waaye you go to your Trading View and insha Allah waxaad fiirinaysaa your particular coinkaadii meesha uu marayo, chartkaadii wax ka soo daawo, wax ka soo fiiri. Ba muhiimadda waxaa raba inaan ila qaybsado sa u fahantiin. Your trend is your friend always, la dawraaco. And this is how marko aan anigana waqti markaa hayo aan soo fariisto baanta waa fiirnaa. Telefonkeyga xataa wuu igu jira, app ahaan usoo deji kartaa. Meesha ay ecosystemka uu ka kacsan yahay oo la pump gareynayo oo maybe one or two oo coin la pump gareeyo. Marmarkana waxaa arkaysaa iyaga dhan hal mar la pump gareeyo. So waxaad raadinaysaa an understanding sida wax uu fahmi lahayd before aad chartkaadi aad aadin, aad wax ka soo daawanin. Insha Allah taasna waan igu soo dhaweeyey walaalkiina Maxamed, channelka Crypto ku Taajir. Insha Allah waxaan rajeynaa inta kale oo aan kusoo wado tartiib tartiib fundamentalka iyo websiteyaasha u baahan tahay inay soo dhex dhigo and eventually inaan galno dhinaca Trading View. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.